Riwaayad cajiib ah oo ka socotay baraha bulshada, fanaaniintii Soomaaliyeed oo lagu kacay, Suldaan Seraar Guhaad, Sharmaarka Cabdinaasir, Sharma Boy, DJ Zubeir iyo rag kale oo gebiga Soomaalida caanka ah ayaa been iyo weliba mala awaal lagula duldhacayaa. Allaa og wixii jire. Omar Barbar oo xanuunsan, isla markaasina la sheegay in aad iyo aad loogu eedeynayo qolooyinka shaydaamada caawada ama devil worshipka wax loo yaqaano ama maansooniyiinta in lagu eedeynayo. Omar Barbar ayaan rabnaa wax yarna iska dul taagno, isla markaasina bal intaanan u gudbin fanaaniintan la heesta, barnaamijka aan nooga hadli doonaa oo aan soo qaadan doonaa, isla markaasina aan ku shaacin doonaa. Laakiin hadda Omar Barbar wareysi uu siiyey Cabdisalaan Hareeri ayuu horey waxa uu sheegay hadda ka hore waali fani ah inuu waashay oo nin nool uu dhahay wuu dhintay, reerkiisa uu tacsiyey. Bal muuqaalka ila daawo.
Aniga kula hadlaya 6 cisho oo noloshayda ka mida waa waallaa. Kaneecadaas markay kugu dhacdo waad waalanaysaa.
Ma tii xuftaay?
Waali adigu qarow ah oo nooc min jubaan aad waalanaysaa. Aniga marka waalidaydu waxay ahayd mid yara faniya. Kaneecadaas ay igu dhacday, BF taa madaxay iga dhacday. Waxaan iska dhaadhiciyey nin qaadka gedi jiray inuu dhintay anigoo gurigiisa hormaraya. Ninkiina wuxuu ku maqan yahay magaaladii weyneyd oo qaadka laga soo qaadi jiray. Wuuba hurdaa. Reerkiisiiyo cunto karinaya oo halkaasaa u fadhiyaan. Waxaan isiri, niyahow, ninkaas hadduu dhintay Lacag buu kugu lahaaye, lacagta kugu lahaa reerka iska sii.
Reerka sii tacsiyey.
Reerkii baan inta u tegey baan 2000 oo shilin oo Uganda inta soo saaray waxaan ku yidhi, qof kasta waa dhimanaya, Allah u naxariisto marxuumkii, aniga 2000 buu igu lahaa. Oohin baa afka la jabsado, taleefon laga waco ma leh. Nadwaaga meel la yidhahdaa loo tagaa taleefon. Ninkiina waa hurdaa, taleefon qaban maayo. Berri qaadkii ahaa buu soo qaadayaa. 12-ka maalinkii baa la wacayay. Subaxiibu wuxuu soo galay Saxmad tacsidii baa la dhigay.
Reerkiiba saxmad baad gelisay.
Subaxii wuxuu soo galay asagoo qaadkii sida. Waa la isweydiiyey, war ninkii waa nool yahay, warka yaa keenay? Omar. Warkaas Omar layma yaqaan. Cumar baa la yaqaanaa. Waa la raadiyey, mise geed hoostiisaan fadhiyaayo dabayaaqay igu sii tahay naftu. Markaan arkay dad badan oo igu soo socda baan carara. Waa la ceyrsado, way yaqaanaan ayagu dhaqanka qofka marka malaria
Oo way ogyihiin marka haaya haaya aad yaro noqoto.
Inta la qabtaa waxaa lagu dhuftaa irbad la yidhaahdo kuwaniin. Irbaddaas ama labada dhagood baad beelaysaa 30 cisho ama waad u dhimanaysaa. Irbaddii baa laygu dhuftay kuwaniin tahay, 30 cishaan dhagala'aa. Adigu waa ka soo kabtay. 6 cisho oo noloshaydaa baan waallaa. Marka xeradaas sawir kale oo aan ka qaado oo aan kugu macneeyo ma garan karo.
Markaa raad intee lag bay noloshaada ku reebtay?
Wallaahi dee Canada markaan imid, diyaaraddii ugu horreyso noloshayda aan fulo Canada aan usoo raaca. Canada markaan imid baan habeenkii waxaan ku riyooday nin dhallinyaraa oo meesha isla joognay oo idhahaya, Canadadii aad tagtay iyo diyaaraddaad raacday iyo wixii oo dhan hadday been ahaayeen oo aad hadda Uganda xeradii igala soo kacda ka war baan ku riyooda. How marka heer waxay gaarsiisay aan ku riyoodo xataa qarow.
Haya haya haya.
Qarow.
Saad arkaysayba, Omar Barbar hore ayuu hadda ka hore in malaariyo ama kaneeco ay madaxa ku dhufatay oo uu sheegay u waasho. Haddaba xanuunka Allaha ka dulqaadee, caafimaad sareexna Allaha siiye. Omar ayaa hadda xaalado adag ku sugan, isla markaasina maalin walba ee muuqaalo hor lasoo duuba isagoo marba wax sheega. Saddex siyaaboodba waa lais oran karaa: in xanuun uu jiro maskaxiyan ah oo sida kii hore u sheegay oo kale inuu hayo Omar, in Omar sixir iyo waxyaabaha uu sheegaya ay hayaan, in waxa Soomaalida ay sheegayaan ee ay leeyihiin maansooniyiinta ku shaqaysanaya, maadaama muuqaale la keenay uu leeyahay triangle kow iyo caawiya, ay mid noqon karto. Intaba Allah naga og, laakiin annaga waxaynu leenahay Omar Barbar caafimaad sareexa Allaha siiyo, Ilaahna dhibta ha ka dulqaado.